Gudoomiyaha gobolka Saaxil ay weheliyaan madax ka socotay hay'adda GIZ iyo sidoo kale hay'adda wadaniga Yovenco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray laba balli ama laba dhaambiyood oo laga hirgeliyey deegaanada Ximan iyo sidoo kale Galoole. Labada balli oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka reer guuraaga ee degan deegaanadaasi. Mustafe Axmed Maxamed iyo sidoo kale injineerada iyagu ku howlanaa hirgelinta labadan balli ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warramay faa'iidooyinka ay u leeyihiin labadan balli ay ka hirgeliyeen labadaasi deegaan iyo sidoo kale si ay uga faa'iidaysanayaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaa la dhameeyey oo la qabtay 7200 oo mitir cubic buu qaadaya oo biyo ah. Waxaa ka faa'iideysanaya 400 oo reer oo meeshan degan. Dhulkuna waa dhul oomana ah oo dad iyo xoolo iyo baahi badan ay meesha ka jirto. Marka waxaa jirta dhib badan oo dadka haysata oo badanaa xagga dumarkana ha u badnaatee, oo biyaha markay soo dhaaminayaan meel ka fog aada u socdaan. Marka insha Allahu tacaala dumarkana aad bay u caawin doontaa oo dhibaato badan bay ka dulqaadi doontaa.
Balligani wuxuu qaadayaa 7100 oo cubic mitir ayuu qaadayaa. Waxaa raacsan taangi isaga laftigiisu qaadaya 60 foosto. Waxaana sii raacsan saddex meelood oo loogu talagalay in ay ka cabbaan xooluhu. Mid loogu talagalay lo'da iyo geela, iyo laba midh oo loogu talagalay inay cabbaan ariga iyo riyuhu. Waxaa kaloo raacsan meeshii dadweynuhu ay ka cabbi jireen iyo haydaan si looga ilaaliyo wixii markaa dhibaya ballaygan. Ballaygan waxa kaloo kaga duwan yahay ballayadii kale caadigii, waxaa la dhigay bac, taasoo u diideysa in uu la yimaado ay biyahaasi madhaan, horey u madhaan.
Cabdicasiis Siciid Saalax oo isaguna ka socda hay'adda wadaniga Yovenco iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warramay faa'iidooyinka ay leeyihiin labadan balli dadka reer guraaga.
Maanta inaan hawshii fulinteedii gebagabaynay haddaan nahay Yovenco, islamarkaana deegaankii dowladdu la wareegayaan mas-uuliyaddii dhaamkan, annaga sharaf weyn bay noo tahay. Deegaankana runtii waxtar bay u tahay, oo biyuhu waa si la sheegay waa nolosha bini aadamka. Keliya dardaarankaygu waxa weeyaan in deegaanku ilaashado.
Baahi biyooda badan ay ka jirto. Dhaankan waxa weeyaan marka hore dhaamankan waxay ka mid yihiin siyaasadda biyaha ee uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyuhu. Sidaa la socotaanba, qorshaha wasaaraddu iminka waxa weeyaan in laga faa'iidaysto biyaha cirka ee si yaroo fudud inoo dhaafaya. Biyahaas waa biyo macaan, biyo kastaba ka wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda GIZ iyo sidoo kale hay'adda wadaniga Yovenco howlaha ay ka qabteen labadaasi deegaan.
Waxaynu mahad celinaynaa labada hay-adood ee midna fulisay, midna ay maalgelisay, ee nagala shaqeeyey dhaamkan iyo dhaamanka kaleba. Marka annagu xukuumad ahaan wax walba idinla diyaar baanu nahay. Wixii hore la qabtay ama hay'ad ha laydin soo mariyo, ama degmaha ha soo mariso dowladda oo degmadu ha bixiso, ama dowladda dhexeba ha ka timaadee, waa in horta adeega bulshada la wada gaadhsiiyo dadka. Idinkana waxaan idinka doonayaa markaa wixii korba idin soo gaadha inaad nidaamsataan, baahidiina markaa ka hadlaysaana dublikeeda aanay idinka noqon, oo sida ay priority-ga u kala leedihiin ee u kala baahi badan yihiin aa u kala heshaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.